Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku soo qaadan doonno wararkii ugu dambeeyey daaqadda iibka ciyaartoyda. Waxaanan ka marnaan doonin wacdarihii ay dhigtay Manchester United iyo in haatanba loo sii siyaalaynayo ku guulaysiga horyaalnimada Premier League-ga. Maxaa u sababa? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonnaa, balse marka hore ha iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsanid. Marka hore waxay ku durdurisay Liverpool, waxaase u xigtay Melbourne, iyadoo ku saddexaysatay kooxda ka dhisan magaala madaxda Ingiriiska ee Crystal Palace. Toddobaadyo yar gudahood ayuuna Ten Hag ku dhisay koox isku xidhan oo u diyaarsan inay wax gumaado, waxaana ay la soo baxday Manchester kubad caynadeeda aan lagu arkin sannadahan oo ku dhisan cadaadis weerar oo aan lagu ogolaanayn in difaacyadaada ay helaan xasilooni yar. Waxaa bilay falsafadda macalimka reer Holland oo u diyaar garoobaya sidii uu ugu garaaci lahaa horyaalnimada Ingiriiska faahimadii reer Spain Arteta iyo Pep Guardiola, Tuchel iyo Jurgen Klopp oo lagu daray fajistihii Talyaaniga ee Antonio Conte ayaana noqonaya sida baalasha difaac ee Tyrell iyo Dalot ay u yihiin duulaantag aanan gabaynin kaalintooda difaac. Isbeddelka guud ee ku dhacay xariifyada reer England ee Jadon Sancho iyo Marcus Rashford oo aan dhammaad lahayn duulaanadooda weerar ee isdabajoogga ah, iyo Martial oo noqdayba xalay dhalay saaxiib la'ah shabaqa. Cabsida ay ku abuurtay dunidan Manchestertan cusubna waxayba kalliftayba in haatan loo sii siyaaleeyo inay noqon doontaba horyaalnimada Ingiriiska. Ciyaartii saaxiibtinimo ee Palace ay kaga badisayna 3 gool iyo goolka waxaa shabaqa soo wada taabtay Anthony Martial, Marcus Rashford ilaa iyo Jadon Sancho. Gees kastaba waxaa la arkayaa duul cajaa'ib leh oo ay ku soo shartagi doonto Man United xilli ciyaareedka cusub. Taageerayaasha Manchester iyagaba way muujiyeen jacaylka ay u qabaan laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo. Hase yeeshee Il Capitano Harry Maguire waxaaba loo malaynayeyba keliya inay necab yihiin Soomaalida, laakiin taageerayaasha Manchester meel weliba oo ay ka joogaan adduunkan waxay ka midaysan yihiin nacaybka Maguire, ilaan mar kasta uu kubadda lugta ku qabto waa ay ku orinayeen taageerayaashii joogay maslixii ay ka dhacaysay ciyaartan. Markan iyo wararka suuqa, Man City dhankeeda waxay isku diyaarinaysaa in dalab rasmi ah ay ku gudbiso difaaca bidixi kooxda Brighton, Marc Cucurella. Da'yarkii hore ee Barcelona ayaa ammaan badan helay xilli ciyaareedkii hore, isagoo nafsadiisa ku muujiyeyba kooxda Brighton, wuxuuna dooq u noqonayaa weliba dooq weyn macalimka reer Spain ee Pep Guardiola. Marka kan iyo wixii ka dambeeyana si weyn ayaa loogu siyaalaynayaa inuu u soo weecan doono xagga iyo Etihad, marba haddii Arsenal 99% ay ku dhowdahay inay ku dhawaaqdo saxiixa Zinchenko. Arsenal wararkeeda xitaa waxay warinayaan inay la soo wareegayso Lucas Paqueta oo ka tirsan kooxda Lyon. 24 jirkan ayaana noqday kii ugu fiicnaa ciyaartooyda kooxda Lyon ee xilli ciyaareedkii tagay, isagoo diiwaan geliyey 11 gool iyo 7 caawin kadib 44 kulan uu u ciyaaray tartamada oo dhan. Hase yeeshee isna waxaa loo siyaalaynayaa u soo weecashada xagga iyo waqooyiga London, maadaama macalimu Mikel Arteta uu u arko inuu yahay dooq weyn. Chelsea dhankeedana weli waxay la daalaadhacaysaa sidii ay ku heli lahayd udubdhaxaad difaac oo khatartiisa leh, waxaana bartilmaameed u noqonayay Kimpembe. Haddii ay diideen Cristiano Ronaldo, Kimpembe ayaa dhankiisana diidayba inuu u soo weecdo xagga iyo galbeedka London, waana uu ka hor yimid dalabkii xogweyntii ka dhisnayd caasimadda Ingiriiska ee London. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysa warbixinnadan ilaa iyo dhammaadkooda. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.